Yaa hablaha iyo ragga markaas hadhow koranaya hablaha xishooda, ma kuwaasaa xishooda? Macaa arooskii ka xishoon waayey. Afkaad u gelisay suu afka kuu geliyey?
Haa. Afkuu geliyey, haa haa haa, dumaasha anna. Markaasuu yidhi keen, markaasuu afkay geliyey.
Hay, maxaad dareemaysaa marka?
Dee waxba hawo kalaaban ku jiraaba inuu aniga dee yacni arooskaygii baaban u haystaaba.
Fii cuncun kasiir.
Aad iyo aad.
Haya.
Cabdiqaadir oo halkaa markay marso guriga adigu la iskaga arooska laga soo dhamaa, hoteelka laga soo dhamaa. Cabdiqaadir waa aniga idhi aniga la joogaya toddobada cisho ee toddoba baxa.
Adkaatay bele kula joogtiyo baas. Ugaaso ma soo dhaweysanaysaan wixii hadda ka dambeeya gaas? Ugaaso arooskiina ma uga yeedhaysaan? Arooskayga ugama yeedhayo, qosolka uga yeedhaya oohinta. Walee ugaasa way idinka qaadaysaa biley maba xishoonaysaba. Ku soco, arooskii waad waxaad tiraanaa raacaya.
Haa, anaa raacaya.
Haya.
Cabdiqaadir oo halkii habeenay u horeysay markaan raacay aan ka dhammaan waayay. Gaw gaw gaw, dumaashi, maxaad u baahan tihiin? Ina adeer, maxaad u baahan tahay? Albaabka daqiiqad daqiiqad markaan ugu garaacay habeenkii.
Ma qolka hurdada ku garaacaysaa?
Haa.
Masiibo watan. Haya.
Mar aliya markaan is idhaahdo iminka injirta la iska qabanaya baan idhahdaa gaw gaw gaw, dumaashi, maxaad u baahan tihiin? Ma cashayseen? Weelkii awal ma idinka guray? Koobka halkaas waxaa yaalay, jeegii kanabiyo idinku soo shubee. Caanihii horta ma laguu soo marba shay baan xasuusanaya weydiinaya Cabdiqaadirow.
Ugaas waxaad ii sheegtaa Ugaas, waxaad ii sheegtaa markay guur albaabka soo xidhaan ma guurguurataa oo ma dhegaysataa?
Salaadii subax baa lagu gaaray. Balaayo intay i kiciso ku gargaraacayaan isleeyahay gebigoodaba.
Ma intaad ku garaacin maad dhegaysan?
Kala kaxee.
Wax ma ka dhegaysat, ma dhegaysataa?
May, ma dhegayste, waxaaban saa waxbaba iyo halkaa ku samaynin. Dumaasha gaw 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 daasaan kaga siiya.
Haye, waxaan xasuustay filin masas ku jireenoo labadii qof ee isku soo dhawaadaba cunayeyba. Ma maskii baa taa ugaaso? Haye.
Cabdiqaadir waagi baa baryay saan kolba u weydiinaya biyo ma rabtaan? Maxay ma rabtaan? Ma idinka dhammaadeen? Awal ma cashayseen? Caanihii hooyo keentay halkaa ma yaalaan?
Haye.
Caanihii ma bahalkiyeysteen?
Haye.
Maxaad u baahan tihiin?
Haye.
Maxaan idiin keenaa?
Haye.
Cabdiqaadirow salaadii subax awalna xilli dambe arooska laga soo daray, salaadii subax baaba caadi loo aadamay, waaba iftiinkii baa daaqadaha ka soo galay.
Haye, saad ugu garaacaysay?
Saan ugu garaacay. Adeegii baan doonayaay. Soo bax in adeer bababab way soo baxday iyadoo gabadhi yaaban oo xiiqsan.
Hmm.
Cabdiqaadir adeegii baan doonay, adeegii intaan ku maqnaa bay hooyo wacday.
Haye.
Hooyo ay ku tiri kaala qoftan iga kaxee. Xalay kamaan seexane.
Yaa. Ma hooyadaa baa wacday?
Hooyo wacday, ee hooyo ii war khayre. Ee hooyo kaalay bal. Ugaas wax ka siiya garan maayo, bal kaala iga kaxee.
Haye. Oo kaale adii qacba kaa yeedhisa maanta dhane. Imisaa ku farxday qacda ugaaso?
Qacdaa unbaa iga yeedha aniga. Laakiin dhib uma arko. Anigu muhiimadda waa Axmed ma arkay.
Mar weligaa marna gaari ma ka dhacda?
May.
Kiniin ma qaadata? Wax kiniina ma kuu socdaan?
Maya, maya, kiniinna ma qaato.
Haye.
Cabdiqaadir waxaa dhacday halkaa markay marayso.
Hmm.
Ayaa hooyo waxay ku tiri ina mariyo gabadhi markaa hooyo ii sheegtay, hooyo waxay ku tiri ina mari bay ku tiriyo. Supermarketka iyo reerkii waa kuu baahane. Adigu lay kaxeeye, khasab baa laygu kaxeeyey.
Haye.
Khasab haddii laygu kaxeeyey iska tegayo habeenkii laba indhood iskuma keenina dambe. Allah, cid albaabka kugu gargaraacaysaa ma jirto, cid daaqada ku garaacaysaa ma jirto, cid markii ay
Maxaa u sawiranaya baas qoftan? Yaa.
cid markii ay maaragtay koolka markay qabanayso cid ka khalkhalisaa ma jirto. Sug sug sug, haddaa waan ka khalkhalinayaa. Telefoonkii baan la soo booday oo aniga nambarkeedii garaacay. Telefoonkaad garaacday wuu xidhan yahay, fadlan mar dambe. Balaayo kugu dhacday na maxay u xidhatay?
Astaqfirullah. Waryaa habla masan baa idin dambeysay. Shaw. Masana idin dambeysay. Ilaahay baa idin gargaara oo idin ducaynaya kullaani. Ku soco.
Talo telefoonkay ka qabanaysaa ma iPhone 15 ba ma 12 ba baabaa? Anaa haddana isku jawaabaya. Now waxa weeyaan oo iPhone 4 sheeko.
Walbase 15 ay ku qabanay naagtaas. Markaasaan kiisii haddana la soo booday, kiisii baan wacay. Saa waa xidhan yahay. Ilaahay waxaan idin bari hor la isku kiin mari, maxay telefoonada u xidheen? Habaar idinku dhac. Naagku maxaa telefoonada u xidhxidhaya? Cabdiqaadir, waan joogi kari waa nolosha way igu adkaatay.
Acuudu.
Nolosha waan silcay. Yacni gabadha markaan arkay isaga baa iga dhex muuqanaya.
Haya.
Cabdiqaadir oo gabadhi maalinta dambe hooya nag waa ii diiday. Supermarketka furihiisa la ii dhiibay, orod orod. Camalaan baa ku haystay, camal anaga kuu samaynane. Cabdiqaadir oo gabadhii iska toddoba baxday oo maalinkii toddoba baxday hooya u qada karis.
Haya, subxaan Allah.
Hooya u qadi karisay, guriga loogu qada kari maadaama gurigayga gabadha kusoo kortay. Toddoba baxoodii hooya u qada karisay, qadadiiba halkan. Cabdiqaadirow waa jaanis aniga markaa. Anigu no face waa jaaniskayga, Axmed baa imanaya maanta.
Haya.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum salaam, calaykum salaam. War maxaa umu galta walaal?
Axmed Cabdiqaadir muudka kula bo.
Adkaad.
Markaa adigu.
Haye. Balaaya ka dhex qaydhisa Maxamed. Balaaya majnuun baa tala uu la joogaa. Haye.
Ha, waxaa dhacday markaa Cabdiqaadir oo halkaa markay maraso. Aniga jaanis weyn bay maanta ii tahay markaa.
Haye.
Aniga kuri hooya hadda markay qadeeyaan markiiba miyay noqonayaan markaa? Markaasay tiri maya.
Ya.
Hooya markay qadeeyaan markiiba miyay noqonayaan?
Haye.
Markaasay tiri maya, cabaar baan la joogay. Hooya cabaar hayna la jooga, ilaahay baan kugu dhaarshay. Haye waayahay, dadka ha dhibi. Haye waayahay.
Haye.
Cabdiqaadir waa aniga maxaan ku dhahdaa aan sidii qadadii wixii baa lasoo dhigdhigay, miiskii baa lasoo buuxiyey dhag, atoorihii iyo tirshadii waa yimaadeen.
Mase sii labistay markaa?
Aabbo waa joogaa. Waa labistay, laa ilaaha ila Allah, xaggaana u labisanay.
Haye.
Cabdiqaadir oo hal mar ayaa qadadii markii lasoo fadhiistay ee la qadeynayey, marka caabaa la qadeeyey oo maaragtay aabo markuu cabaar in yar la qadqadeeyey markiiba wuu iskaga kacay, wuxuu yihi haye waayahay, wuu xishoonayaa dee waa sodonkiyo. Hooyana wayba diidayba, wallaana la qadeyna waa fadhiisanan bay tiri. Anaa markaa la qadeeyey.
Haye, imaan la.
Cabdiqaadir halkan aan ka booday, isaga agtiisi baa waan fadhiistayba. Hoo dimaashi kan hilibkan yar afka muxuu geliyaa dimaashi hilibka yar? May waa mahadsantahay dimaashi. Hoo maxay aduu cabaar markaan la qadqadeeyey aan agtiisa fadhiistay ayaa Cabdiqaadir oo adigu iyadiyo hooyo wada sheekaysanaya ayuu soo baxay Axmedo. Markaasuu yidhi suuligii ama musqushii waa xageeyo kaana dumaashi gacanta intaan qabtay baan horgeeyey, waa kan dumaashi.
Gacantaad qabatayba?
Haa.
Isagu isii daa xitaa kuma dhahayo?
May, imuu odhanin.
Haye.
Cabdiqaadir oo halkaa markay marayso hadday adkaanasaaye halkanaan ka cararaye.
Maanta wallah.
Taxi baan qaatay. Gabadhii hooyo halkan la sheekaysanaysa ayaan furaheedii qaata.
Yaa.
Furihii gurigoodaan qaata.
Iyagoo gurigii jooga?
Sheekaysanaysa de markiiba may tegin, waa isla duhurkii, alaabtiiba miiska lagama soo gurin lagu qadeeyey.
Haye.
Waan cararayoo gurigii baan aaday, furihii intaan ka hoos qaaday iyadii intaan furihii ka hoos qaatay baan tegey. Gurigii baan tegey. Cabdiqaadir oo fadhigii baan galay, hurdadii baan galay, waxaa iisa sawirmay anigii Axmed oo halkan ku sheekaysanana, anigii Axmed oo halkan jiifna, anigii Axmed oo filinka daawanana. Mar aliya markaan TV-gii imaaday muraayadda halkan taallaa ayaan bahalaada intaan qaaday anoo iska isle dee halkaas haddaad soo fadhiisataan haddeer bisto yaroo fudud wada huwataan, filinkaa wada daawataan, filin hebel wada geysataan. Hal mar baan bahashi muraayadiiba leedku kiciyay, halkaasaba kasoo goday, gidaarka waba dhacday, waba jabtayba.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Wallaahi tan waa yaab dhaaftay wallah. Haye.
Cabdiqaadir gurigii baan saa u weegeega, gurigii baan weegeegay, isagii baan sugay, waa intaasuu yimaadaa aad wax walba u sheegtid maanta. Isagii markaan arkay inuusan imaanaynin ayaan guriga gebigiisiiba gaas ku bilbilay Cabdiqaadirow.
Yaa.
Guriga gebigiisiiba gaas baan ku bilbilay.
Ma gurigaa gubaysaa?
Haa.
Sariirtii hurd, qolkii hurdada markaan galay baban gaasti ku bilaabay, basaa ugu soo shushubay, halkan ka baarday, qolkii kale, qolkii kale, kii kale, kii kale, daaradii, meel kasta gaasti markaan kusoo shubayna kabriid baan kusoo shiday, albaabka ayar dhaltay waan soo xidhay, waan iskaga baxay.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Haya.
Gurigii oo ololaya, gurigii xabad, gurigii cusba xabad lagama saarin horta.
Haya.
Gabadhii intaan u tegay waan ku uri, gurigii miyuu gubta? Haa. Dee kaale caaw xaggan iska joog, gurigan iska joog, isaguna uu kusoo booqbooqanayaaye.
Yaa.
Iskaba joog baan ku uri guriga.
Ilaahay qumeeyo sanoo kalan kaa magan galna. Haya.
Cabdiqaadir, guriga reerkuu ka gubtay, gurigii may jooginina. Gur intuu maaragtay gurigiis guriga ugu yimi buu qaaday, gaarigiisa ku qaaday, guriga hooyadii buu geeyey. Wuxuu yidhi halkan aan caawa joogan, yacni wuxuu geeyey baan leeyahay hotel. Wuxuu ku yidhi inta hoteelka ayaynu maaragtay dhowr cisho iska jooganaa, inta maaragtay aanu cusubna aroos ka nahay, kadibna guriga hooyo ayaan ku keenayaa. Maxaan ku dhahdaa, xataa dhar uma baxsan dee reerka, shay dhara uma baxsan.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Ilaah waan kaa magan galna. Haya.
Cabdiqaadirow, anna markaa arkay hoteel bay degeenaa, haa, oo hoteel bayba degeen, haa. Cabdiqaadirow, halkan aan ka orday, hooyo kadhoodhad yar oo dahaba ay lahayd siday u dhanayd baan qaatay, magaaladaba waa kaanba baxay.
Kaloorad dahab oo hooyo lahayd baa hadda?
Haa.
Haya, waase tuugnimay ku darsata. Haya.
Dahabkii baan qaatay, waan baxay. Cabdiqaadirow, waan tahriibay markaa.
Alxamdu lilah. Haya.
Waxaan sidhi intaa in ka badan ninkan maalin kasta maalinba maalinta ka dambeysa markaad aragto jacaylkiisa iyo xanuunkiisa uu kugu sii siyaadayaa, iska bax.
Haye, alxamdu lilah. Imsaa farxay markii tiri waan tahriibay? Anuu kulli waa ku farxay. Ku soco. Guys, inoo sheegaray shaashadan, inoo garaaca intaan weli sheegarayna, sheer noogu qabta. Ku soco.
Cabdiqaadir oo halkii baan ka baxay, waan tegey, waxaan tegey Libiyan sidii ku tegay. Ilaahay baa adigu ii fududeeyey intaas. Waan idin dulmarayaa safarkaa dheer ee maxaan ku dhahdaa, Ilaahay baa ii fududeeyey, waan tegey, Yurub baan tegey.
Ilkahaagi ma qabtaa?
Ilkahayga way dhammaystiran yihiin, haa. Cabdiqaadir oo dahab fara badan fara badan fara badan bar baa iiga soo hadhay. Yurub markaan galay, Yurub ismaan dhiibin, maan sii jooginine. Waxaan tegey oo baasaboor shabahan ku baxay, nin baa i kaxeeyey oo waxaan tegey Canadan ka baxay.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haya.
Canadaan tegey.
Horta Canada iyo America maxaa dadka sheekooyinka soo dhiiba ku ururiya inta ugu xunba? Ilaa hadda waa fahmi lahay. Weliba America khaasatan dadka waalwaalan ee sheekooyinka soo dhiiba waa America u badan yihiin. Ku soco.
Cabdiqaadir oo Canadaan tegey. Canada haddaan muddo joogay, si fiican baa markiiba maaragtay sharciyada dadka markiiba waa la siinayay waqtigaa. Si fiican baa laysoo dhaweeyey, sharcigii baa lay siiyey, iskuulkii baa lay geeyey, guri baa lay, maxaa rabtaa, kaala iska arag.
Haya.
Cabdiqaadirow, sababta maaragtay aan Canada u tegayna, inta badan Soomaalida jecel America iyo Canada.
Haya.
Cabdiqaadirow, muddo markaan joogay ayaa nambarkii Axmed soo wacay.
Ya, oo kama hadhinba.
Oo saan u hadhaa, isaga dartii baan halkaa u maray.
Qumaya is not easy. Haya.
Axmedow, ii wara, see tahay walaal, waa lagu waayay, see tahay dumaasho? Dumaasha aniga horta ha igu odhanin.
Haya.
Markaasuu igu yiri, maxaa dhacay? Markaasaan ku idhi, ma og tahay inaan intaasoo dhan anigu aan dartaa u xanuunsanayo, jacaylkan kuu qabo?
Ya.
Waan ku jeclahay, jacaylkaaga halkaa isoo mariyey, sidaa darteed baan kaaga soo dheeraaday, kaaga soo fogaaday.
Imaan soo dhow.
Adduunkan kugu jeclahay intaasoo jeer, intaas sidaa anigu kuu soo dhaweynayay supermarketka maalintii anigu waan kaa helay, waa kan marka.
Haya.
Marka aniga dumaashi, kelmaddaa dumaashi iga daa. Gabadhaas in adeer almaadeerka nahay ayadaa maaragtay i dhacday, ninkaa rabay bay iga qaaday. Markaa kelmaddaa iga daa, waa necebahay. Waa kii wuri bal waayahay, ii warano, isdejiyo, khayr bay noqonaysaa. Maxaa kugu dhacayoo waa tagtay, waa lagu waayey hooyiyo maxaan kuu dhahdaa? Haa baan ku, laakiin hooyo alxamdulilah waan la soo hadlay, haddana Kanadaan joogaa.
Haye.
Berri baan kula soo hadlayaa.
Haye.
Waayahay baan ku uriyo. Cabdiqaadir oo isla wiigiiba dhexdiisa bishu dhammaad bayba hayde, lacag baaban u diray Axmed.
Yaa.
Lacag baaban u dirayba.
Gow. Hablahan lacagta dira ilaa wadankii markan berigii jooga waxaan maqli jiray inan baa lacag ii soo dirtay. Weligii aniga inaan lacag imay soo dirin. Yaa maxay raamiin baa dalo. Waxaan ku weydiiyey, habla weligii nin aad la sheekaysataan oo weliba xaaslaa lacag ma u diri leedahay? Lacag ma u diri leedahay ninka? Queen Doll, thank you my queen. Lacag ma u diri leedahay? Ma u diri leedahay? Oohinta uma direen, waa qosolka. Dadkan xaggee ku nool yihiin talow? Haye, ku soco ugaas.
Cabdiqaadir oo halkaa markay marayso ayaa lacag u diray.
Haye.
Markaasigu lacagta maadaa soo diray? Markaasaan ku uri haa, anaa kuu soo diray. Waan ku qortay, waxaan idhi nin baa iga maqan, jacaylkaaga wax walba iga yeersiinaya, xataa magacaagaan sheegay, xataa inaayahaagaan sheegay, Axmed hebel hebel baa la yidhaahdaa. Ma garanayo meel alihii meelaan marayo, waan ku baryaya, Ilaahay baa afar kuu baneeyey, aniga walaashay ruma ma aha, hooyaday aabahay dhaleen ee ku darso.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Qumayada maxaa xadiiska lagu sheegi waayey? Haye.
Cabdiqaadir wuxuu igu yiri waaye isdeji, niyadda khayr u sheeg. Anigu walaahi bilaahi wax walba way iga suurtoobaan baan idhi Axmedow, wax kasta way iga suurtoobaan haddii aadan wax ila qaban oo aadan si fiican ila hadlin oo aadan isoo dhaweyn, walaahi waan isdilayaa, welibana caddayna waan reebayaa.
Naa isdil oo qumayay dhagaha dhaadheer leh. Hadda haddaad doonto biyo isku tuur. Ilaahow haddan kaa naxo. Haye, maxaa dilkaaga iga galay?
Cabdiqaadir wuxuu yiri walaal ha isdilin, aniga darteyna ha isku dilin, gabadh wanaagsan baa tahay, nin wanaagsan waa heli kartaa. Waryaa aniga sidaa hayla hadlin baa ku, nin wanaagsan waa heli kartaa, afaaraha ka bax. Adiga nimaan ahayn anigu ma rabo, waan ku qortay. Haddii kale wax kasta xaafadii wax kasta uu sheegay, waxaan leeyahay ninkaasaan jeclahay, waan qortay waka. Maya, waxba ha sheegin buu igu yiri, wax kasta waan ku ogolahay, waxba ha sheegin.
Haye. Hablo meydka jiita, meydkana wuu culus yahay, dad gubaysaana guba. Ku soco.
Cabdiqaadir wuu iga ogolaaday xiriirkii horta.
Waa wareey. Haye.
Siday meydka u jiitaan xiriirkiiba wuu iga ogolaaday.
Haye.
Ninkii Axmed ahaa waan kaga dhaqdhaqsiiyey, lacag baan u soo diray, waan soo jiidasho badan baan sameeyey, lacagta adduunkaan siiyaa, jacayl baan ku abuuray, waqti baan geliyey, waxaan ku dhoof baan niyaddii ka geliyey, wixii baan u xareeyey. Xataa wuxuu yidhi cidinaya ogaanin xidhiidhkeena, sheekadeenna ilaa iyo wax kasta ka hagaagaya.
Kow. Haye, lacag imsaa u dirtaa bishii?
Bilbil baan bil waxa la isiiyaba bilbil baan u diraa.
Yaa.
Mar baan waxa la isiiyaba u diraa, ayaan gabdhaha saaxiib nahay, aan isku iskuul nahay oo saaxiiba nahay iskala joogaa.
Waxaa lagu siiya oo u dirtaa?
Haa.
Haye.
Markii dambe Cabdiqaadirow shaqaan galay, waan shaqeeyey.
Inta lacagta u diraysa ma dhagahan ku hagaajisay dhaadheer?
Dhagahan ma hagaagayaan Cabdiqaadir, in la jaray noqonaysa dee, dhagihiina lama jari kare.
Haye.
Cabdiqaadir halkiiba maxaan ku dhahdaa aan wax kastaba ku baalkeeyey. Waxaan galay shaqo, waxaan qaatay liisankii, waxaan qaatay gaadhi, bahal gurigan Itoobiyuu yimaaday. Maxaan ku dhahdaa wixiisi intuu dhammaystay oo yidhi shaqan ka soo noqonaya, xaggaa shaqan u aadayaa, ayuu iska noqdaa.
Haye, ma Itoobiya ugu tagtaa?
Dee ha, waa qasab dee, anigu waan u imaaday laakiin ismaanaan guursan.
Laakiin waad u timid.
Waan u imiyo, maxaan ku dhahdaa dee taash intaan xidhay horta wixii aan ku haminayay Cabdiqaadirow, taash ma ii xidhay?
Sawir ma ila galay? Keeg afka ma ii geliyey? Sujuudda ma iga dhunkaday? Intaaba waan helay.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim, walciyaadu billaah. Haya.
Waxaan dee intaa haddaan la sameyn waxba looma xareyn kari, waan u xareeyey. Iska soo tegay reerkayga, waxaa maan aadin, waan iska soo tegay. Waxaan imaaday, maxaan ku idhaahdaa, waddankayga waan kusoo noqday. Cabdiqaadirow, wax kasta way soo dhammaadeen.
Haya.
Fiisihii buu gacanta ku haystaa caawa Axmed.
Haya, gurigiisaad kasii dhigtay marka.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Gurigii dee guryaha lagu todoba baxday caalamku u eegaya ee la kiraysto.
Haya. Haya.
Cabdiqaadirow, waan soo labistay. Haddaan soo labistay, habeenkuu soo duulayay ayaan airport ka imaaday.
Haya.
Gaadhigayga waan soo kaxaystay, airportka baan imaaday. Airportka hadday adkaanaysaa beelasha xidha haddaba.
Adkaatay samuuradda, adkaatay ka dhiga. Axmed waa soo degayaa, ugaasa saas kusii hagaajisay.
Bismillaahi raxmaan, koofeerka ma bixin 2 cisho.
Haya.
Waxaan imaaday airportka. Airportka haddaan sugayo bahal u baxo intee leegaan sidaa u wado.
Kalama meel kale u aaday. Armuu gelin hore intuu yimaadee baxsaday oo ninkaas. Ku soco, imise aaminsan u baxsaday Axmed uu soo dhoofay u baxsaday waa qosolka. Anigu waxaan isleeyahay ninkaas baxsay. Ku soco.
Cabdiqaadir oo bahal u baxo aniga leegintan qaaday oon sidee u labisanahay. Ubaxu waa casaan, toobka aan xidhanahay waa casaan, kabuhu waa casaan.
Haya.
Ayaan airportkii tegay.
Haya.
Garo isma qabno, markuu saa u yimaadaan isguursananaa, ballanteeda saasoo aroosna dhigananaa. Cabdiqaadir oo halkanaan anoo sugaya oo maxaan ku rahdaa meelaha 30 daqiiqo jooga ayaa inan gaadhi ka soo degay kale oo isna ubax weyn oo cas wada.
Yaa.
Inan baa gaadhi ka soo degay.
Adkaatay kaasina markaa ma gabadhii Axmed buu u yeedhay markaa isaguna. Haye.
Gaadhi buu ka soo degay, inankii bay soo barbar istaagay. Inankii baa intuu saa i eegay, "Waaw, maasha Allah," buu yidhi. Maasha Allahdiisi waa maqli. Inankii baan waxaan ku idhi, inankii baa saa ii eegayo, markaasaa anaa saa u eegayo, maasha Allah, inan aad u khatarsan buu ahaayo, qurux badan oo aad yaabto.
Haya.
Cabdiqaadir, inankii markaan saa isku eegnay, isna indhaha iga il sugtay, anaa indhaha sidaas ugu eegay, iska sii jeestay. Markaasaa waxaan ku uri, "Walaalo." Markaasuu igu yiri, "Hee walaalo, see tahay, ma fiican tahay?" Way waa Soomaali. Mar ali markaan Soomaali kula hadlay, markaasuu soo dhawaaday, ii yimaaday. Markaasuu, "Walaal, soo dhawo, ma fiican tahay? Walaahi waxaan saa gabadha afka iskula geli, malaha Soomaaliyeed amay noqon weydaa." Markaasaan kumay, "Walaal, Soomaaliyeed baan." Markaasuu, "Walaalo." Markaasaan ku uri, "Yaad sugaysaa?" Markaasuu igu yiri, "Xaaskaygii baa imaanaso, safar igaga maqnaydo aan sugaya."
Haye, walaasha Maryam. Haye.
Markaasaan idhi, "Haa." Markaasuu yiri, "Adiguna?" Aan ku idhi, "Aniguna ninkaygii waa iga maqan oo ii imaanaya."
Haye, waa laba, isna gabadhiisuu sugaya, adna odaygaagii xaajigii.
Haa.
Haye.
Cabdiqaadir oo markaasaa wuxuu igu yidhi, "Xaguu ka imaanaya? Adigoo xagee kaaga imanaysaa?" baan ku yidhi. Marka anaa su-aashaa weydiiyey.
Thank you, Jego. Haye.
Anaa su-aashaa weydiiyey, mahadsan walaalkay. Waxaan ku yidhi, "Xagee kaaga imaanaysaa?" Markaasuu igu yidhi, "Safar bay igaga maqan tahay gaabano, bil bay iga maqan tahay, way soo socotaa iminka." Markaasuu yidhi, "Adigana?" Markaasaan ku yidhi, "Aniga Afriku ka imaanayaa, Soomaaliya ka soo socdaa."
Haye.
Markaasuu yidhi, "Maasha Allah, Ilaahay iskuuki nabad keeno, aamiin." Cabdiqaadirow, ninkii siduu xaaskiisa u sugayo, gaadhiguu ka soo dega gawaadhida qaaliga ee khatarkaa, noocyada loo labisan yahay, bismillaahi raxmaani raxiim, siduu xaaskiisa u sugayo, daqiiqad daqiiqad buu saacaddiisaa weegayaa.
De maxaa kaa gabadha adigu nin baa sugaysay wey? Bal iimaan la'aantan idinku eega. Bal iimaan la'aantan socoteega idinku. Dhagadhishay ilo nin baa sugaysa soo xadaybe, maxaa ninkan quruxdiisa iyo isteelkiisa kaa galay marka?
Waad yaabaysaa, daqiiqad daqiiqadba saacadda loo eegayaa. Cabdiqaadirow, waxaa la leeyahay dee yacni wuu sugi kari la'yahay ninkaasi.
Imaanka lagaa qaadiy kaagii mi adiga maad saacadda aad beegtid.
Cabdiqaadirow. Dee isagaaba ii xasuusinaya na saacaddan saa egaa, markaasaan adaa wuu soo socdaa. Laakiin ninkaasaan saa u daawanayaayo, markaasaa wuxuu leeyahay waa sugi kari laahay, waad ila yaabantay miyaa? Markaasaan leeyahay haa wallahi maasha Allah. Markaasuu yidhi may, way soo socotaa insha Allah, way nabad imaanaysaa, saacaddu kolba saa weegaa. Cabdiqaadir oo halkaasay ka soo baxda.
Yaa.
Mid ugaaso biliw caano shubatay marka la arko ayaa halkaa ka soo baxday. Anay bil ii caano shubat marka gabadhaa la arko.
Bil bay caashootay, maxaa laga wadaa? Ma fahmaysaan?
Ma fahmayaa, ma u malaynayaa, way adag tahay
Yacni waa gabadh buuran oo saa u socota. Oo gaaban.
Waa gabadh Yacni anigu aan qalanjo u noqonayo.
Adigu ka qurux badan tahay.
Haa.
Waa biddo. Hee.
Ninkii gabadhi baa u timi, uu iska tegay. Aniga cabaar kadib buu ii yimaaday. Cabdiqaadir, ninka iyo gabadhaasi siday isku macasalaam, siday iskugu maaragtay isku hagareeyeen, siday iskugu soo boodeen, siday iskugu faraxsan yihiin, siday isku dhudhunkanayaan, waan ka helay.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Adigu waad ka helaysaa wax kasta. Dad laba bisood isdhunkadaan maxaad samayn lahayd marka? Haye.
Deetana halkaa markay maraysa ayaa waxaa dhacday inaan u yimaaday Axmed. Axmed halkaa markuu ka soo baxay, Cabdiqaadirow, ee aan arkay Axmed kaan garanayay iyo Axmed kii aan berigii jeclaaday nooc kaloo ila noqday.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye, Axmed bahal buu kula ekaaday.
Bahal bahal buu leeyahay niyo Axmedkan aad jecleed ma noocaas uu ekaa, bismillaahiye.
Haye.
Hay, ma fiican tahay ogaasa, see tahay? War waan fiicanahay, soo dhawow. Ubixi baan u dhiibayo, gaarigii baan horey ka furayo, inamari baan ku yidhi.
Laabtaas lahayd geliya wixii ma jirto.
Ma jirtee.
Haye.
Guryaha gurigu ma guryaha la kiraysta ee maaragtay dadka maaragtay lagu toddoba baxa? War maya, waa gurigaygii baan ku yidhi, waa aniga gurigaygii. Maasha Allah, gurigii marba saa u eegaa, marba saa u eegaa, kabarhkii buu furaa. Cabdiqaadir xataa dharka anaa usii diyaariyey guriga yaalla ee kabarhka markuu furay.
Haye. Axmed balaayaa ku dhacdee. Ku soco ugaaso.
Axmed waxaan ku idhi, Axmedow dhegeyso, meeshan waxaa la yidhaahdaa Canada, waa inaad maaragtay cuntada adigu karsataa, waa inaad ismaamushaa, waa inaad iskuul tagtaa, waa inaad luuqadda barataa, waa inaad caadi iska dhigtaa nolosha.
Thank you, Jago.
Sida meesha loogu nool yahay waa sidaa. Anigu qof shaqaysa baanahay, adigu sharci ma lihid. Waa inaan cuntada aan xataa anigu maaragtay qaadanayo ii diyaarisaa. Waa in miyaynan isguursanin buu markaa igu yidhi. Waxaan iska daa, wax kasta waan ku qabanayaa.
Ma ninkii Axmed baad ku bilowdaba cuntada kari?
Haa, waayo.
Alla, dumarku markay ku jecel yihiinna, dumarku markay ku jecel yihiin cirkaasay ku geynayaan, hadday ku nacaan dhulkay ku dhigayaan. Wallaahi bilaahi tallaahi, ilaahay ilaahay dumar hana nacsiin, haddayna nacdana ilaah ha noo qaban. Haye.
Cabdiqaadir oo aniga ku idhi dhegeyso, waxaad samaynaysaa baan wuxuu idhi wax walba waan kuu qabanayaa xabiibi, laakiin meeya guurkii? Maya, guurka wuu imaanayaa baan ku idhi, guurka laakiin waxbaa ka horeeya. Gabadhii wac in adeertay ahayd, inaad i guursanaysid u sheeg, inaan ku kaxeeyey u sheeg. Hadday aamini weydo caddayn badan baan u haynaa.
Acuudu billaah. Qumaya samuradda ka dhiga. Ilaahay baan idinku dhaariyay, tan waa qumayo. Qumayo dhagadhiish. Qumaya samuradda waxaan kusoo qori maysaan. Haye.
Cabdiqaadir waxaa dhacday in maxaan ku dhahdaa uu yidhi waa yahay, maya taas waa sharci reerkiinii baaban kaa doonayaa, gabadha waan u sheegayaa, ha warwarin xabiibti. Markiiba gabadhii buu wacay, Sucaada ii waran, seeta, ma fiican tahay? Khayr, waan fiicana, xagaad ka dhacday? Anigu waan tegay, waan dhoofay, Kanadaan joogaa, Gabadhii qoftii ugaasa ahayd bay kaxaysay, qoftaasi way jeclayd, iminkana waan guursanayaa. De adigana maxaan ku dhahdaa, de xaaskaygii baa tahay, halkaasaad ii deganaanaysaa. Markaan sharci helo insha Allah waa kuu iman doonaa, sanadkii amba labadii sano hal mar baan kuu iman doonaa. De waka walaahi ma joogtid. Waxaan ku ihi kamarada furadhe.
Haye, bal reerka muslimka maxaad baabinaysaa? Haye, guryaha muslimiinta ah inta badan dumar baa baabiya, ma isku raacnaytaa? Guryaha muslimiinta ama dumar baa baabiya mise rag? Dumar baa baabiya. Oo la eeble 100%, sheeko kasta u fiirso. Hadda gabadhan caawa sheekadan sugayno, sheekadii Shukri. Ilaahay Shukri horta caawa dhimataa. Shukri ma ti la dhibaateeyay?
Istaaqfurale, shukri ma aha, dhinsiinin.
Ta dhimanaysay teebahayd balaayadu?
Ta kale balaayeed waxa, ta kale balaayeed waxaa.
Cadhaysa ku soco.
Cabdiqaadir oo halkaa markay marayso ayuu ku yidhi
Horna ma joogtaa? Haya, ku soco waas.
Ah. Waryaa walla iga tahay, walla iga kaa tuko, anigu 10 daqiiqaan kaa dambeeyaa.
Waan soo tukanaya, ku sii bal ogaaso.
Orway soo tuk. Ku soco ugaasu.
Anigu maxaan kula walla iga tahay iyo bilayo tolle, walaashay baad iga tahay, haddaabad sidaa samaysay walaada ninkaygu noq, walaahi sidaa jeceshahay buu yidhi. Ileen ogaas halkan u taagani. Horta gabadhii halkaasaan qaca igaga siisay, intaasoo jeer qaca baan kaga siiyey.
Haye.
Halkiiba maxaan ku dhahdaa, aan ku idhi dhegeyso, waxaad samaysaa cuntada saasaa loo karsada, cuntada saasoo buug baan u soo saaray. Haddaad buugga waxba ka fahmi weydid, de YouTube-ka waad geli kartaa. Taa kalaan qaataa markaan tegayo, maxaan ku dhahdaa, shaqada cuntada noocaasaan qaataa, markaan imaado cuntada noocaasaan samaystaa. Dee waka maadaamaadan shaqaynayno sharci lahayn, dee wixii anigu aan u baahanahay. Hay, gormuu guurkeeni dhacayaayo meherkeeni wuu dhacayaa baan ku idhi, maxaa la degdegaysaa? Anigu shaqada
Adigu markaa shaqaala soo kaxaysatay Ugaas.
Faadumay, anigu ninka markaan soo kaxaystay horta ficilkii iyo jacaylkii yacni ayaa igu jiray, laakiin markaan ninkii arkay uu gacanta iigu jiro, jacaylkii faraha badnaa iguma jiro.
Mhm. Okay.
Waxaan rabaa inaan maaragtay markaa aan
Mhm.
ilaa anigu aan helo baan ku idhi, ilaa aan helo waqti oo maaragtay aan fasax helo, shaqada ka helo, wax meheroo dhacaya ma jiro.
Ha. Okay. Haye.
Adigu meherkii ma dhicin. Maxaan ku dhahdaa, gurigii wuu joogaa, sharci baa buu doonayaa in loo xarxarayo, loo qaado, luuqadii buu rabaa inuu barto. Laakiin haddeer anigu howlaha inaan galo umama jeedaba.
Mhm. Haye.
Faadumoy, markaan ayaamu ila joogay ilaayo wiig markuu joogay, maxaan ku dhahdaa, cuntadu ii sameeyo oo ii diyaariyo, tan qaadanayo, markaan imanayo ii diyaariyo oo guriga ka shaqeeyo, wax kasta uu la qabsaday.
Haye.
Ayaa Faadumoy waxaa dhacday hadday adkaanasaaye, anoo shaqada ka soo baxaya ayaa waxaan soo iibinaya, waxaan soo maray, maxaan ku dhahdaa, meelaha laga maxaan ku dhahdaa, meelaha laga adeeg, adigu supermarket baan soo maray. Supermarket waxaan iskugu soo galnay inankii maalintii xaaskiisa sugayay baariga ahaa, Cabdibaari.
Ha. Ha. Adkaatay oo fogaatay, kii labaad bay rabtaa inay dhacdo. Ugaasa tuugo samuurada ka dhiga, ku soco.
Saasaan u eegay, iyadii lama socoto. Markaasaan ku haye, ma fiican tahay? Oo waa inanti maalintaanska, haye iiga waran. Odaygaagi ma yimi? Aniga odagayga ma ahayn baan ku yidhi ninkii imanayay.
Hmm.
Markaasuu yidhi yuu ahaa haddaa? Masaan ku yidhi inan faamiliga ahoo aan waxu xareeyey baa imanayay, deetana isagaan sugayay. Walle markii de waan yar masayray baan markaa tiri xaaskayga baa imanaya, sidaad ugu faraxsanayd baan sidhi adna iska yar giijiyo, dee amba ninkayga baa imanaya dhe.
Hee.
Markaasuu igu yidhi oo qof sidana ayaa single tahay oo weliba Canada jooga?
Adkaat.
Masaan ku yidhi haa.
Haye.
Qof yahay, ii qor telefoonkaaga.
Adkaat. Haye.
Telefoonkii waan dhab ku siiyey, nambarkiisii waan seef garaystay, nambarkaygii wuu seef garaystay.
Waxaan waxyaalahan iibiibsanayay baan soo qaatay. Maxaan ku idhaahdaa, ilaayo albaabkii isoo dhaweeyey. Wuxuu yidhi maaragtay de waayahay, walaahi waxaa tahay maasha Allah gabadh yacni aan odhan karo gabdhahan ku hamiyi jiray berigan singalka dookhayga. Laakiin waa iswareysananaa qof yahay insha Allah. Maxaad qabanaysaa wiinkadhiga soo socdaa? Waxbana dee ka waran haddaan kulanno oo wakaasoo. Markaasuu igu yidhi anaa kuu soo dirayaa adareyska meesha aan ku kulmi doonaan kuu soo dirayaa, halkaasaad iigu iman doontaa insha Allah. Waa maqaaxi ii khaasa aan maaragtay dadka ku casuumo, aan wada shaqeyno oo kale, oo maaragtay meel yaroo macaan ku taalo, jawi degan wakaas. Waayahay, halkiiba maxaan ku dhahdaa aan maaragtay sugay maqaaxidii baan inankii maalintii dambe aan ugu tegay, waan wada sheekaysanay. Wallaahi maasha Allah waan kaa helay, waa kan ka war xidhiidh ma bilowbi karnaa? Waxaas baad leedahay. Laakiinse buu yidhi marka ka helitaanka iyo jacaylku iyo maaragtay rabitaanku u yimaado, wax kastoo aad haysatay waa ilaawaysaa, soo ma ogid? Markaasaan ku idhi haa, wax kastoo aad haysato waad ilaawaysaa marka aad hesho qofaad markaa ku qanacsan tahay. Adigu sheekadii waa isla qaadanay, waan xiriir baan bilownay.
Hay.
Faadumay, gurigii baan ku noqday anigoo farxadayda aan la soo koobi karin. Axmed Looxna gurigii dhex taagan yahay.
Adkaatay, free Axmed Loox. Waay.
Axmedna gurigii buu dhex taagan yahay.
Hay.
Halkaa markay maraso ayaan imi, xaggaad tagtay maanta? Maanta baan ku idhi qolo shaqada ah aan wada shaqeyno ayaa mahaartay sheef ballan baan halkan meeting baan ku lahayn. Markaa waa sidaa mise haye waaye, soo dhowo xabiibi, cun cuntadan, waan kuu diyaariyey, soo taad jecleyd maaha, soo hadda limaan keenin, ka waran, haye daasuu hayaa.
Waay.
Habeenkii iska seexday, habeenkii kalena iska seexanay oo waxay ahayd maaragtay axaddii soo dhamaysanay, weekendigi waan soo dhamaysanay. Aroortii dambe ayaan baxay, isagoo hurdaan baxay. Waxaan ku uri waan baxayaa, shaqadii baan tegayaa.
Haye.
Faadumay, waan baxay. Haddaan baxay shaqadeydii baan tegey.
Haye.
Shaqada markaan ka soo noqday ayaan guriga u soo aan soo tegey. Meel yaraan ballan ku lahaa baan soo maray, gurigaan imi. Faadumay, hadda adkaanasaaye guriga ballanta meesha aan ku lahaa waxay ahayd booliseyga amba booliska.
Haye. Alla, Axmed Loox baa la celinayaa, free Axmed Loox.
Hal mar baa Axmed lala kacay.
Haye.
Axmed macasalaama baan idhi.
Haye.
Axmed horta mar qac ma ka yeersiiyey intaan soo kaxeeyey.
Innaa lillaah. Intaanad celin ugaas ma u sheegay xaaskiisii, ma la hadla?
Xaaskiisa wax kasta wuu sheegay. Waxay tiri wallayga tahay, waxaan warqadayda ahayn oo aan rabaa ma jirto. Gabadha warqadii baa fadhidanaa, waan ku siinayaa buu ku yidhi, warqadu ma baahan, warqadaada waan ku siinayaa buu ku yidhi.
Innaa Haye.
Axmed horta hal mar baa intaan celiyey isagoo oo 10 cisho wax ka yar gurigii ku jira oo aniga uu nii shaqaynayay ayaan hal mar diyaaradii dib u saaray.
Haye.
Halkii markaan diyaaradii dib u saaray ayaa naagtii nala hadlay. Markaasaan ku uri naayaa, ninkii intaan 12 cisho ka soo go'ay yaa hamba guratoy, hambooyinkaad awalba guran jirtay ayaan kuu soo celiyey, diyaaradduna kuu soo saaran yahay. Dee hambadaada weligaaba hambooyinkaad guran jirtay, marka horena hambadii saaxiibadii bay ahayde, dee iska macmaco, waan soo diray. Anigu doonaya inuu Kanada igu faraxsanaado, ha ka yaabin.
Adkaatay.
Magmagato, hamba magmagato. Naa waxaan ku uri ninkii waa kuu soo socdaa.
Qac baa ka yeedha. Waay.
Faadumo, halkaa markay maraso ayaa waxaan sameeyey, gurigii baan iska imi. Ninkii waa la kaxeeyey.
Mhm.
Waxaan ku hubsaday inuu Afrika joogo, waa ku hubsaday markaa.
Haye.
Halkaa markay marasaan waxaan sameeyey aniguna gurigaygii baan sidii ku joogay, shaqadeydii baan sidii ku joogay, inankii baanu xiixiya maax isla noqonay, xiixiya maax baan isku noqonay.
Kii naagta lahaa?
Haa.
Haye.
Waxaan kuri inankii baan isjeclaanay, inankii baan jacayl waxaan u qaaday kii Axmed been buu ahaa.
Haye.
Jacayl aan caadi ahayn baan u qaaday.
Waay.
Adigu waxaan ku idhi waxaan ku heshiinina isguursano.
Mhm.
Faadumoy, bahal meheraa noo dhacay oo khatara.
Haye.
Waa isguursanay, waan wada noolayn. Markiiba lootarigii baan sidii ku xareeyey.
Mhm.
Haddaan looteriga xareeyey, wiil baan dhalay.
Mhm.
Nolosheeda kaale iska arag, kaale arag siduu iila dhaqmayo, romaantinimo. Waxaan ku idhi mararka qaar is
Markaa romantic waxaa inoo dambeeya ugaaso.
Hee.
Markuu sheegto dowladda ma isku kaa qoray mise dhuumashu kuugu yimaada?
Damaysoo kanaa qabaa, siduu ii sheegan karaa?
Dhuumashu kuugu yimaada.
Haa, reerkayaga inuu la hadlayo caadi ii qaba, xaggan kale caadi uu iiga qaba, laakiin xagga dowladda maya.
Waan sugaynaa nafsiga annagoo dhan. Ku soco. Shaashada asxaabay way taagan tahay, hal mar inoo garaaca idinkoo mahadsan. Waan kaa qaaday walaal. Ku soco.
Marka halkaa markay marayso oo aanu isguursanay oo kaale arag oo inta badan buu anigu ila joogaaba. Wuxuuba iska dhigaa inuu gobol kale ka shaqeeyo.
Hay. Hay.
Gaadhigiisa uu xareeyey, gobol kale uu ka shaqeeyaa, laba laba bilood, saddex saddex bilood buu ila joogaa.
Hay.
Maxaan ku idhaahdaa, gaadhigaygaan ku wada soconnaa, gaadhigaygaan meel kasta ku wada marnaa.
Hay. Mhm.
Shaqada maxaan ku dhahdaa, magaaladeedii u soo bedeshay, xaggan uu ka shaqeeyaa. Dee kaale iska arag nolol yaroo wuxuu igeliyey aad yaabasid.
Waay. Waay.
Ka raystayba Axmedba, Axmedka aan jeclaa jacaylba ma jirinba markii hore.
Waay. Mhm. Ka reebtay bukaanadii.
Haa.
Waay.
Faadumoy, ilmihii koowaad baan sidii ugu dhalay, ilmihii labaad baan dhalay. Faadumoy, hadday adkaanaysaa naagtii baa ogaatay markaa.
Ilaahow xaaladaha kugu jeexjeexda ogaasooyi. Ku soco.
Naagtii baa ogaatee, naag wuxuu qabaa buuran oo xoog weyn.
Walla wata ogaaso lagu fadhiisto.
Faadumoy, adna naag yaroo dhuuban baana.
Haye.
Waata naagtii anagoo markaa baxana albaabka ilaa albaabkayga cid noo timaadaa ma jirto, family ma jiro, cid noo timaadaa ma jirto.
Hee.
Anagoo baxano, isna uu shaqadiisii u sii socda, annaga shaqadii u socda, ha i qabatee taa inta iga keento sidaa yaroo dhagax yaroo saa loo turay, ha i warfisa gebigaygiiba gaadhigaygaan ka soo go'o agtiisa.
Hee. Adkaad abaalka. Carruurtaadiina ma wadati?
Jiraan.
FIFA min weynta samuurada waxaad ka dhigtaa FIFA min weynta. Ku soco.
Adiga xagee ku dhaqaaqaysa? Macnaha waan ku fahmayaa. Een
Waay.
een mar allihii markii mar allihii markay way bay garaacday naagtii.
Haye.
Namaya ka joog, na Xaliimoy, na Xaliimoy, naa joog, naa joog. Wax dhirbaaxaa intay qaaday bay dheg iyo dhaban isna fujisay. Ay tii waryaa halkaa istaag. Gebigiisaba intuu baqay waa ninay weligii garaaci jirtay baan isiriye. Ayuu iga celin waayey.
Haya.
Waata i garaacday.
Baga.
War iga qabo, war iga qabo, war miyaad waalan tahay? Na walaal Xaliimoy ka kac, na walaal qoftu waa qof yaroo dhuubanaya, nagu dhimanin, na walaal waan xidhayaa. Aabbahayo xidhistaba cune. Geeg geeg. Waata meel walba kood walba ay casaysay.
Waa lagu garaacayaaba.
Way garaacday bahal qaniyaa, Cabdiqaadir, waa aniga nabkaga siiya iga booday. Bahal naagoo buuradha waxay ahayd meel walba kushkusho meeshaad qabataaba kuu qabsoomaysay. Bahal qaniyaa baan taabsiiyey aniguna. Markii bay booday bojoq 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 xaggaa u cararta.
Haya.
Cabdiqaadir oo naagtii naga tagtay waxaa ku tiri ballan waxaan ku qaaday inaan
Guys, minweynta inta taageersan qosolka taabta, inta miyarada taageersan oohinta taabta.
adduunka kaa qariyo.
Bal aynu aragna inta minweynta miyarada kala taageersan. Ku soco.
Halkaa markay maras oo ay naagtii isagu umuu tegin markaa wuu baqay.
Ha.
Muu tegin maalinimadii, anigu wuu isa sabay, iska raali noqo, laabtuu geliyey. Wuxuu yidhi balaayadu xoog weynaydaa, sidaa waan ka raystay inaan saddex saddex bilood adiga kula jooga, ma aragtay, waan ka raystay dilitaankeedii, waan ka raystay. Waxaad samaysaa, waan tegayaa, way dacweyn kartaa, waan soo dejinayaa, been baan kusoo afuufayaa, xabiib iisii joog. Lacagna wuu isiiyey. Haye baan ku yidhi.
Haya.
Cabdiqaadir hooyadii baa uu tegay oo adigu muddo 7 cishuu ku maqnaayee, adigu si kastaba ha ahaatee igu soo noqoy.
Haya.
Marka haddeer wuxuu ila joogaa dhowr cisho intuu ila joogo iga tagaa, dhowr cisho intuu ila joogo ila tagaa. Marmarka qaar maalintiinbuu maalin oo dhan buu maalin kasta ii yimaadaa. Shaqadii iyo wixii way maaragtay way ka dhammaadeen. Intuu bilaa shaqada ahaa maalintii unbuu ii yimaadaa markaa.
Haya.
Xooga yaroo bilaa shaqa ahaa uu shaqo kala xariistay usoo baxasay, maalin oo dhan buu ila joogaa, habeenkii wuu iga tagaa, mar habeenkii wuu ila joogaa, laakiin inta badan wuu ila joogaa. Lootarigii labaad baan xareeyey. Haddana gabadh yar baan u dhalay. Kii hore wiil buu ahaa, haddana gabadh baan u dhalay.
Labaad u haysaa marka.
Labaan markaa u hayaa.
Haya.
Naagtii iyo ninkii way isku dhaceen haddana.
Haya.
Siduu ii sheegay way isku dhaceen, aniguba boorsadiisii isagoo situu ii yimi, aniguba ii soo wareegay.
Haya.
Ninkii shaqaba muu raadsanin, shaqadiiba say uga dhamaatay, shaqo kale u xariistay, wuu soo bixi weyday, adigu wuu iska joogay, aniga unbaa shaqeeya markaa.
Gurigu kuusoo dhex fadhiistay ina sanbacatay buu ku arkay dee.
Haa, gurigiisoo dhex fadhiistay, wax kasta u baahay anaa siiya dee, gurigeygana awal ba anaa haystay.
Haya.
Haddaan gurigeygii sidii u joogay uu sidii iigu dhex joogay, wuxuu igu yidhi dhegayso anigu.
Guys, shaashada garaaca inoo sheegareeya. Hal mar shaashada garaaca ku soco.
Ugaasooy iga raali noqo, anigu balwad baan leeyahay, waan shaqaysan jiray, markaan shaqaysanayay anigu aan iibsanayay, balwadaydu ma aysan muuqanin.
Haya.
Waan ku baryayaa haddeer inaad maaragtay aad dee ii samaysaan dooni intaan shaqo ka helayo inaad maaragtay maxaa samayn jirtay oo marka igu yidhi bahashaasaan cabbaa xashiishka.
Yaa.
Bahashaasaan cabbaa.
Ninkuma xashiish laaba.
Dee ninkan moodi maysa dee gaariga uu wato aad yaabaso siduu u eegyahay, siduu u labisanayo waa yaabasaa.
Haya, bala ku ciyaadha.
Teeda kale soomaad arag inaa maaragtay aan koolkii ka caajisay. Haa, dee bahashaasaan u baahana.
Haya. Hablow, ninkiina ma u soo iibin leydin xashiish? Soo iibin leydin. Una soo iibin lahaa waa oohinta, uma soo iibin qosolka. Yaa. Haya.
Waa ka igu yidhi aniga ku yidhi lacagtan qaado ora soo iibso.
Haya.
Waa ka igu yidhi may, waxaad samaysaa anigii haddeer gaadhigayga wuu iska xaraysan yahay, ma doonayo in lay meelaha laygu arko, asxaabtii waxay arkayaan anoo shiida oon waxba hayn bay arkayaan. Waxaad samaysaa xabiibi in waxaad ii soo iibisaa aan haysan karo muddo 6 bilooda, hal mar ii soo iibi.
Adaaba soo iibinayba.
Haa.
Haya.
Aniga in la arka ma rabo maadaamaan bilaa camal ahay, bilaa lacag ahay. Marka mana rabo inaan gaarigayga la baxo asxaabteedu ay aragto anoo maaragtay shiida. Marka inaan 6 bilood cababa iisoo iibiba. Marxaba baan kuhi, xaggee lagu iibiyaa? Anaa ku tilmaamaya, halkaa tag, halkaa tag, halkaa tag, halkaa tag. Meeshii baan tegey, waa la iga soo iibiyey, niman ay isgaranayaan, waa la ii dhiibay, lacagtii baan dhiibay, waa soo qaaday, waa soo baxay, gurigii baan imi. Markaasu intii u horreysay markuu qaatay buu igu yidhi ii yaryareeyo, sidaa iigu xidhxidho, saasaa loo duubaaye.
Haya.
Waa u duuduubayoo sidii baan u sameeyey ilaayo in dee dhowr cisho wacbaan u duuduubay, u duuduubay, inta halkan fadhiga fadhiistay u duuduubay, u duuduubay, u duuduubay, wixii baan siisiiyey, meel baa u dhigay.
Adigaaba u duduubayaba.
Haa, iisan samee buu yidhi, saasaa loosan sameeyaa.
Haya.
Cabdiqaadir oo halkaa markay maraso labadeed caruur iska haystaa, bahashiisuu iska cabaa, wax kastuu u baahanya baan siiyaa, lacag baan siiyaa, wuxuu suuqa maqaaxyaa kusoo fadhiista anaa siiya wax kasta. Kaadh bangigaygu haystaa, anigu maadaamaan mobilkan ka isticmaalo lacagta xaggan online ku bahalkiyeysto, isagana kaadhkan siiya.
Haya.
Cabdiqaadir oo maalinta dambe oo aan shaqadii ku maqanayn, shaqadii markaan sidaa uga imi aan halkaa soo socdaa, waxaan arkay gurigaygiiyo Isweer laga hayd muddo inay argagixisa joogto.
Allahu akbar. Haye.
Booliska taagan iyo intuu gurigu dee xaafadaba isweer ba laga hayaa.
Adkaatay. Yaa la xidhayaa baad idinla tahay? Mrs. Dhagadhiish ilaahayoo la xidhaa. Haye.
Cabdiqaadirow, waan soo baxayoo waxaan isiri caruurtiina waxba kuma dhicinoo weli waqtigoodii ay iskuulka ka imanayeen ma gaadhine, tolo maxaa dhacay, maxaa dhacay, maxaa dhaclay? Lama hadlina, gurigaygii baan dalaq idhiyo. Aan yaroo dhalatay unbaaba laygu yidhi lay jeebeeyey isagii iyo naagtiisii uu qabay oo halkaa taagan baan imi gurigayga dhex taagan.
Haye.
Naagtii uu qabay iyo isaga oo guriga dhex taagan. Waxaan ku naagta maxaa ii keenay? Ilamuu hadlin. Booliska lagu yiri waxaa lagu hayaa inaad baashaa ka ganacsato, inaad baashaa gurigaaga ku iibiso. Marka anigu maya, ma iibiyo, waa kan ninkaygaa caba. Waa la qosqoslay. Waxaa lagu yidhi dhegeyso, waxaasoo dhan maxkamadaad ka sheegi doontaa, ina mari. Iminka waa la ijeebeeyey.
Haye.
Anoo la ijeebeynaya carruurta halkaa kasoo baxday. Carruurtii baa ooyday, hooyo, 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 hooyo. Ciyaalkiina qoladii baaba diyaar u ahayd carruurta qaadan jirtay. Ayna dhalatay baa alaabtoodii loo diyaariyey, waa la qaatay.
Haye.
Cabdiqaadir, waa la xidhay. Muddo markaan joogay ayaa maxkamad lay saaray. Waxaa laygu yidhi caddayntii oo dhan waa la hayaa.
Haye.
Caddayntaan sugayaa baan idhi, looyar waxbaan qaqabsaday, caddayntii baan sugayaa. Cabdiqaadir, oo caddaynta dhanba waa ninkayga lay hayo, waa ninkan usoo iibinayay.
Haye.
Cabdiqaadir markuu igu yidhi ii xidhxidh, video uu iga duubay. Markii aan usoo iibinayay sawir baa asxaabtiisa iga qaadeen. Markaan soo waday, markaan lacagta bixinayay, markaa baasha gacanta laga gelinayay, wax kastaba markuu uu iduubay, anoo xidhxidhayo, yaryaraynaya, inta saa kugu filan halkaa u saaray, wax kasta caddayn baa la haystaa, yacni waxba lagama bedeli karo. Isagaa saa igu yiri, isagaa saas, wax alihi waxa ii yacni igu soo biirinaysaa ma jirto.
Alla nafsigu xumaa, nafsigu waa sidaas. Haye.
Cabdiqaadir, oo halkiiba maxaan ku radaa jeel ku galay. Looyar baa ii shaqaynayay, dad Soomaaliyeed baa lacag ii uruuriyey, laakiin waxaan xidhnaa muddo 13 sana.
Haye.
Waa soo baxay, caruurtaydiioo midna qaangaadhay, midna 2 sano uga dhiman tahay qaangaadhka.
Haye.
Ilmihii qaangaadhay gurigiisii baan tegay, isoo dhaweeyey oo wiilka ahaa. Ninkii iyo naagta halkiibay maaragtay iska nool yihiin. Inanta yareede kalena markay ogaatay oo inankii yaraa maaragtay maadaamay isla soo koreen oo u sheegay inaan maaragtay aan anigu ahay oo maaragtay hooyadeed ahay oo maaragtay dhibaatadii dhanayd wiilka yaraa waa uga sheekay, saasa igu dhacday, saas igu sameeyey aabbahaa, saasuu ahaa, saasuu ahaa. Wuu i aaminay.
Haye.
Anigu ismaan lahayn ilmahaaguu ku aamini doonaa.
Haye.
Waxaan ku uri walaashaan adigu fahansii inankayga yaraa oo guri gaara degan oo jaamacad dhigtan sidii ugu imaaday. Welibana maxakamadana loo ka yidhi raalli ma ka tahay baa lagu yidhi inay hooyada guriga joogto, weliba hooyadaayo noocaas oo ka ganacsan jirtay xashiishada. Wuxuu yidhi anaa raalli ka ah inay hooyaday la noolaato. Cabdiqaadir ma shaqaysan karo, gabadhii diirad way i diiday, wax kasta uu ka dhaadhiciyey, ma shaqaysan karo, waxba ma qabsan karo. Sharciga waa layga qaaday. Halkaasaan haddeer ku noolahay. Tiim adkaatay waxaan leeyahay ii soo duceeya, ducaan u baahanahay. Leano waxaan qabsan kara male, sharciga dib baa layga ceshtay. Maaragtay inankayga yar baa ii socsocda, looyar ii qabtay. Ilaahay inuu wax walba ii fududeeyo. Ninkaasaa mishinkay geliyay, anigu kamana ganacsan, kamana ganacsan doono.
Ducaan idinka baahanahay tiimadkaatay dadka keliya aan isku dhaafiyo waqtiga iyo murugada iyo waayaha ayaa tihiin. Halkaasaa idinka daawadaa sheekada.
Subxaan Allah. Wallaahi nafsiga waa arkaysaa hablow. Nafsiga iska ilaaliya. Nafsigu wax fiican maaha. Thank you, Firdowsa. Nafsigu wax fiican maaha. Thank you. Intii u ducaynaysa u duceeya. Intii kale ku kacsana ku kacsan.